Nabadayn la dirayo Ciro lama diro dowlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka a soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa Ciise haddaana ka dhibta geysta wey. War beenta iyo runtu iskuma eeke eh. Wixii runa ha la qaato. Annagu nabadda ma dafirsanin, kamana soo horjeedna nabadda. Nabadda waan qaadanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland oo amarkama dambaysa ku bixiya dhammaan in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon, xilli maanta howlgalka ugu cuslaa halkaasi ay ka fulinayaan ciidanka milatariga Somaliland. Haddaba howlgalkii maanta la sameeyey maxaa u suurtagalay? Miyay suurtagal tahay in dhammaan lasoo qabta saraakiisha hogaaminaysa ciidamada beelaha ku dagaalamaya galbeedka iyo bariga Somaliland? Muxuu ku doorta madaxweyne Ciro inuu tillaabadaasi qaada xilli maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isu soo tarayeen amardiidada iyo sidoo kale go'aanada culus ee ka imaanaya qaar ka mid ah saraakiisha oo si nabdoon loogu yeeray inay yimaadaan goobaha ay ka dhacayaan shirarka dibishsiinta lagu doonaya arrintaas in lagu soo afmeero? Dhanka kale, xaggee bay maraysaa xiisadda siyaasadeed ee ka qaraxsanaya midda amni xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti? Maxaa ka jiray ciidamo xoogan oo ka soo gudbay dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya inay maanta dagaalka si toosa u galeen, xilli dagaal culus oo ka qarxaya halka lagu magacaabo Saylac iyo Xariirad inta u dhexaysa, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac dhinacyada kala duwan soo gaaray? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warbixintaas. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xaaladda Gaalkacyo oo si weyn u kacsan oo si weyn looga dayrinayo kadib markii halkaasi ay cabsi laga qabo inuu dhex maro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha hore u hogaaminaysa ciidamada Puntland ee muddooyinka ugu dambeeya ku biira kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Saciid Cabdilaahi Deni ciidamada ka amar qaata ee Puntland, iyadoo cabsida ugu weyn ay imaanaysa xilli halkaasi golaha mustaqbalku ay sheegeen inay doonayaan inay shirku qabsadaan. Wararka qaar oo soo baxaya sheegaya qaar ka mid a inay gebi ahaan ka biyo diideen in shirka Gaalkacyo ay ka qayb galaan, iyagoo Siciidani u sheegay inuu joojiyo gebi ahaanba qorshaha looga qabanayay shirka Gaalkacyo, shirkoodana haddii uu suurto galo dib loogu celiyo magaalada Garowe. Qodobadaas ayaa faahfaahi doona iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir la qaato odayaasha dhaqankee. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland waxa ay noqotay mid faraha ka baxday, waxaanay u muuqataa inay muddooyinka ugu dambeysay xiisaddaas ay u muuqanaysay mid aada uga soo daraysay, natiijada laga qabo in la soo gebangebeeyo colaadana ay si weyn u soo yaraanaysay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa kadib kulan ballaaran oo la qaatay odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, indheergaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga, gaar ahaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, ayaa si toosa ugu amray saraakiishu inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada hogaaminaysa Somaliland. Dhammaan saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo dadka hormuudka u ah dagaalada ka soconaya galbeedka iyo bariga si gebi ahaanba colaadda loo soo afmeero. Waa amarkii cuslaa ee uu markii ugu horreysa bixiye madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoo guud ahaan maalintii shalay iyo maantaba amara culus ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha iyo dadka hogaaminaya maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Dhinacyadan ayaa si weyn colaadoodu ay u sii gashay bishii toddobaad, iyadoo xiisaddu ay u muuqato mid faraha ka baxday, mana jirta xal waaro ilaa iyo hadda laga gaaray wax ka qabashada arrintaas. Kulan deg dega oo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaanadaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu ay maanta ku yeesheen magaalada Borama, iyadoo shirkan uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, ayaa guud ahaantooda waxaa looga hadlay sidii loo dhaqan gelin lahay go'aanka uu soo gudbiya madaxweynaha maamulka, kaasi oo ahaa in dhammaan lasoo qabta saraakiisha. Waxaa laga wada hadlayaa habka iyo nidaamka iyo qorshaha ugu fudud ee gacanta loogu soo dhigi karayo, xilli ciidamada milatariga iyo dhinacyadan ay isku wajahayaan dagaal culus oo maantay mar kale dib uga qarxay deegaano dhowr oo hoostaga Saylac iyo sidoo kale deegaanka Xariirad, oo maalmihii ugu dambeeyey colaadda halkaasi ee ka dhacday ay sababtay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Ugaasida beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Godobersi, Ugaas Cabdirashiid iyo sidoo kale Ugaas Mustafa, ayaysan jirin wax hadala ay ka soo saareen arrinta ku aadan in dhammaan saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka horboodaya colaadda gacanta lagu soo dhigo.
Sida muuqata, waxaa mar kale dib u qarxaysa xiisadii dib u soo qabashada iyo amarka madaxweynaha ee ku aadanaa in dhammaan saraakiisha iyo odayaasha gacanta lagu soo dhigo, taasoo had iyo jeer la uga darto colaadda, sababtana dhimashada iyo dhaawaca, iyo in kooxahan ay gaashaanbuur xooggan mar kale sii samaystaan. Ciidanka milatariga ee ugu badnaa ayaa maanta ka baxay magaalada Boorama, Lughaya iyo sidoo kale deegaano kale, iyagoo doonaya inay halkaasi gaaraan. Sidoo kale saraakiil cusub ayaa lagu biiriyey dagaalka oo madaxweynaha uu xil saaray inay howlgalka culus ee deegaankaasi laga fulinayo ay qaybtooda ka qaataan. Howlgalkan ayaa u muuqda mid la doonayo in lagu soo afjarayo colaadda deegaanka ka qaraxday muddo dheerna ka socota, xalna loola yahay, taasi oo sida muuqata hadday suurto gasho in gacanta lagu soo dhiga saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ay suurtagal tahay in colaaddu joogsato. Balse dadka sida weyn arrinta ugu dhuundaloola ayaa sheegaya inaysan marnaba suurtagal ahayn in kooxda hogaaminaysa dagaalada ka socda galbeedka iyo bariga gacanta lagu soo dhigo. Balse arrinta ayay sheegeen inay tahay mid aada uga sii daraysa, waxaana guud ahaan ka baxaya dhexda wadahadaladii iyo rajadii la qabay in colaadda lagu soo gebangabeeyo. Dhanka kale, wararka aan ka helayno galbeedka ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamo xooggan oo ka yimid dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay maanta qayb ka ahayeen dagaalka ka qarxay deegaano ka tirsan Saylac iyo sidoo kale Xariirada inta u dhexaysa. Dagaalka ayaa yimid kadib markii halkaasi ay tageen ciidanka milatariga oo doonaya saldhigyada uu amre madaxweynuhu inay weerarka lagu qaado ay weerar ku ekeeyeen, balse difaac xooggan ayay halkaasi kala kulmeen. Sida muuqatana waxaa halkaasi soo gaara gurmadyo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Milatariga dhanna uma fiyooba, labada dhinacba way la dagaalamayaan. Iyagu waxaa qorshahoodu ahaa marka hore inay kala dhex galaan oy dhexdhexaadin ka sameeyaan, balse hadda amarka madaxweynaha ayaa la dhaqan gelinayaa, kaasi oo ah dhammaan in lasoo qabta saraakiisha. Wararka qaar ayaa sheegaya ciidamada cusub ee ka yimid Jabuuti iyo ismaamulka Soomaalidu inay xaaladda uga sii dareen maanta, kadib markii la xaqiijiyey in ciidanka milatariga uu dhibaato weyni ka soo gaartay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid ah saadkooda ayaa la xaqiijiyey inay kooxahani gacanta ku dhigeen, taasoo mar kale ciidanka niyajab iyo dhabarjab xooggan ku ah. Balse saraakiisha ayaa sheegay inaysan marnaba ka istaagi doonin inay gacanta ku soo dhigaan. Qaar ka mid ah saraakiisha la doondoonayay ayay sheegeen ciidanka milatarigu inay dileen kuna digeen dagaaladii maanta ka qarxay deegaanadaas. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ay soo gudbiyeen magacyadooda, balse waxay sheegeen horjoogayaal dhowr ah in lagu dilay dagaalka, sidaasay tahana ay weli sii wadayaan howlgalka inta ay gacanta uga soo wada dhigayaan. Dhanka kale, xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhexaysa dhinaca Jabuuti iyo Somaliland ayaa iyana faraha ka baxday, kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha maanta hadashay ay ku eedeeyeen ciidamada Jabuuti inay halkaasi si toosa uga soo gudbeen, iyagoo dagaal ka galay dhinaca bariga, gacanna siinayay beesha Ciise oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada ay ka arrimiyaan dowladda Jabuuti. Xiisadda ayaa u muuqata mid weli alla aan fari ka qodnayn, waxaana si weyn la sheegayaa in cabsidu ay tahay mid soo taraysa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa laga dayrinayaa xaaladda ammaan ee magaaladaas. Dhammaan kontaroolada laga soo gala magaalada waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka ay Soomaaliya ka amar qaataa, waxaana ay diidayaan in siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ka amar qaadanaysa maamulka Puntland ay soo galaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana xaalad adag xilliga kan wajahaya dadka shacabka ee deegaanka ku nool. Odayaasha dhaqanka oo maanta kulan ku yeeshay mid ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland, ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay dhacdooyinka isu soo taraya ee ku aadan xaaladda Gaalkacyo, waxayna ugu baaqeen dhinacyada siyaasadda inay goobaha ay shirarka ku qabsan jireen ay la aadaan magaalada Gaalkacyo ka soo daasha colaadna aan mar kale halkaasi colaad cusub laga furin. Dhanka kale, wararka ka imaanaya xubnaha mustaqbalka oo doonaya inay shirka ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo ayaa ka biyo diiday gebi ahaanba in la tago magaalada Gaalkacyo oo xiisada colaadeed iyagu ay mas-uul ka yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeediyey inay arrintaasi door weyn ay doonayaan mustaqbalku inay mar kale, kadib markii deegaanadii kale colaadooda ay aada u huriyeen, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo aakhirkii ay ka takhaluseen madaxweynihii halkaasi ka arriminaya Lafta Gareen, markay shaxdii u dhigeen uu ku guuldarraystay inuu deegaanka kusii maamulo, ay sidoo kale doonayaan Gaalkacyana inay sidaasoo kale ka dhacdo.
Waxaana arrintaasi lagu eedeynayaa keliya ujeeddada laga leeyahay inay tahay in qas iyo fowdo laga abuuro gudaha dalka Soomaaliya. Sida muuqata, saraakiisha ciidamada kala hogaaminaysa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa taabacsan ayaa mar kale lama huraan ay tahay inay isku hardiyaan deegaano ka mid a deegaanadaas. Waxaana inta badan hadda laga shaqaynayaa sidii saraakiisha ciidamada kala hogaaminaysahi gebi ahaanba aysan arrintaas ugu lug yeelo lahayn. Waxaana si toosa odayaasha dhaqanku ay ugu sheegeen kuwa Puntland ka amar qaadanaya inaysan marnaba isku dayin xiisad colaadeed ay la yimaadaan magaalada Gaalkacyo, dadka deegaankuna aysaba doonayn halkaasi in lagu qabto shir iyo khilaafaad kale oo siyaasadeed oo ka jira guud ahaan dalka. Gaalkacyo waa magaalo nabada, balse sida muuqata waxay casha gelin doontaa maalmaha soo socda xiisad colaadeed haddii si toosa aan looga joojin halkaasi shirka ka dhacaya, maadaama saraakiishu ay wacad ku mareen inay guud ahaantooda ay surtaag ku samayn doonaan tallaabo kasta iyo cid kastoo isku dayeysa inay halkaasi gacanta ku dhigto. Saciidani ayaana laga hortaagan yahay hadda inuu taga magaalada Gaalkacyo oo gebi ahaanba loo diiday inuu halkaas isaga iyo wafdi ka amar qaadanaya toona iyo saraakiishiisuba ay gaaraan, taasoo ay diidayaan in gudaha magaalada dagaalka la isla soo galo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda ka wada barataarkii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ay ku samaynaysa Saciidani. Maantay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu Muqdisho kula kulmay garaan Villa Soomaaliya odayaal dhaqameed kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana uu kala hadlay xal u helidda xaaladda halkaasi ka jirta iyo sidii dowladda ula shaqay lahaayeen. Waxaana odayaashu ay ballan qaadeen inay si dhab ah ula howlgelayaan dowladda, wixii hadda ka dambeeyana ay howlgallo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda iyo shirar ay ka abaabuli doonaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas yaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan intaan mar kale kulmayn, sidaas yaanu ku dhaafayaaye subscribe, like, share na siiya. Waadna mahadsan.